Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa soo baranay waxa loo yaqaano leverage, lot size iyo sida pipska loo xisaabiyo. Caawana hadda waxaan qaadan doonaa ka noqdo waxa loo yaqaano orders. Maxaa la dhahaa? Orderska waa af Soomaali ahaan waa dalab oo kale, waa dalabyo inaad bixisid. Suuqa marka aad joogtid dalab aa bixiyey oo hore waa usoo baranay. Dalabka aad bixiyeysid wax kale maahan, waa inaad wax gadatid ama inaad wax gadatid. Waxaan iga iibi ama waxaan iga gado. Marka meeshaan la joogo, marka dalabyadaas waa la kala qaadqaadaa iyagii oo tahay sell iyo buy le iyagii oo ah waxaa loo kala qaadaa noocyo kala duwan. Waxaa saarnaa marka inaan isla barana haddii la yiraahdo. Waxaa leenahay marka orderska waa habka aad trade u galaysid ama aad uga bixaysid. Macnaha waa weyga trade aad u galaysid ama weyga aad trade uga bixaysid. Macnaha waa weyga aad kala sarif uga qayb qaadaysid, inaad markiisa hore gashid, inaad markii dambe ka baxaysid. Shaqada markii aad qabahayo adi dalabkii aa fuliyey, shaqada waxaa la rabay inuu qabto waa brokerka waaye. Saas la ajligeeda wuxuu u yahay dalab. Adi waa dalbay in waxaan lagu sameeyo. Shaqada qofka shaqadaas cidda qabaysana waa brokerkii iyo waxa waaye wixii uu isticmaalayay. Iyagaa la rabaa marka inay hawsha fududeeyaan. Adiga laakiin order iyo waxa waaye amarkaas waxaasaa u baahanays, waxaas ii sameydaasaa leedahay. Waaya, waxaa leenahay marka orders waa habka aad trade u galaysid ama aad trade uga bixaysid. Waxaa leenahay marka orders way noocyo badan yihiin. Waxaa jiro noocyo badan oo orders suuqan ka mid ah jiraan, laakiin waxaa kasoo qaadan doonaa anaga inta ugu muhiimsan ee adigana cafi kulan ka qaadayna. Waaya, waa ordero badan waxaa jiro kala jaan oo qaarkood xitaa inaad fahamto aad ku wareereysid, laakiin waxa ugu muhiimsan ee adina aad isticmaali doontid, wax ka duwan aad arki doonin keliya raba inaa meeshaas ka baran haddii la yidhahdo. Way waxaan leenahay marka noocyada orderska ama dalabyada suuqan waxaa loo kala qaadaa laba qaybood. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa market order. Market order waxa uu yahay waa bareera. Nooca labaadna waxaa loo yaqaanaa pending order. Waaya, aan ku hormarna marka market order. Maxaa loo kala qaadaa? Isagana laba qeybaa loosii kala qaadaa, waa buy iyo sell. Market orderka waxaa loo kala qaadaa buy iyo sell. Inaad buy dhahdid lamaan lacageed is wato ama inaad lamaan lacageed is wato sell aad dhahdid. Waxaa leenahay marka market orderku waa suuqa socda in aad buy ama sell gashid si dhaqso ah. Macnaha marketkaa socdo, suuqaa dhaqaaqaya, movementiga suuqa u socdaa, kor u kacaa, hoos u dhacaa, kor u kacaa. Dhaqaaqaas soo socdo markii aad hal mar click sell siisid ama aad click buy siisid waxaa loo yaqaanaa market order. Waxaan leenahay marka waa suuqii oo socda inaad buy ama sell gashid si dhaqso ah, macnaha oo aad hal mar click siisid, isla markiina orderkaaga lagu fuliyo, kadibna qiimaha markaas uu suuqa marayo uu brokerka ay isticmaalaysid kaaga furi doonaa trade-ka. Macnaha mar alaala markii aad click sell dhahdid, automatically trade sell lagu furaa. Mar alaala markii aad click buy dhahdidna, automatically trade buy lagu furaa. Orderka noocaas marka inaa mar alaala markii aad click siisid orderkaaga hore laga fuliyo waxaa loo yaqaanaa market order. Ama wuxuu noqdaa sell ama wuxuu noqdaa buy. Isfahmayna umaleeyaa. Kaas waxaa loo yaqaanaa market order. Way waxaa leenahay marka market orderka haddii aad trade ku qaadanaysid, market orderka haddii aad trade ku qaadanaysid, adiga ma maamuli kartid meesha trade-ka lagaaga furaayo, sababtoo ah suuqa oo socda ayaa trade furatay. Macnaha market order markii aad trade ku qaadanaysid ma dhihi kartid, macnaha ma maamuli kartid adi meesha trade-ka lagaaga furaayo. Waa laga yaabaa tusaale inaad suuqiyo saan u socdo soo inta marayo kale inaad sell dhahayd, laakiin internetka kaa cuslaayo kale ama suuqii hal mar si xowli u boodo kale in trade-kaaga inta lagaaga furo, laakiin adi dalabkaaga aad rabtay in meeshan lagaaga fuliyo. Tusaale waa adoo meel waxa waaye maqaayada tagay, raashin dalbaday. Raashinkii aad dalbatay la rabay in hore lagaaga keeno, 10 daqiiqo kadib lagu keeno. Macnaha saa u sugaysay, dulqaad u muujiyeysa, 10 daqiiqo kadib lagu keeno tusaale ama 5 daqiiqo kadib. Wixii iyadoo hore lagaaga keeni karo inay waqti qaadato. Marka marmarna mar alaala markaa wixii dalbatid hore ka heli sax. Marka isla waqtiga waxa lagu keenaya adiga ma maamuli kartid. Macnaha isla waqtigaas adiga trade-ka lagu furayo ma maamuli kartid, meesha lagaaga furayo ma maamuli kartid. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah suuqii socdo oo dhaqaaqaya waxaa samaysay sell ama buy. Ama meeshaas aad furatayna waa lagaaga furi karaa, meel ka hooseysa ama meel ka sareysana waa lagaaga furi karaa. Okay, inaa meesha la fahmo muhiim waay. Market orderka haddii aad trade ku qaadanaysid, adiga ma maamuli kartid meesha tradeka lagaaga furaayo, sababtoo ah suuqa oo socda ayaa trade furatay. Meeshii aad rabtayna waa lagaaga furi karaa, meel aadan rabinna waa lagaaga furi karaa. Maamulka adiga ma haysid, laakiin dhaqdhaqaaqa suuqa ay ku xiran tahay. Suuqa aduu soo saan u socdo, meeshaa markaa sell ka dhahday, suuqa hadduu si tartiib tartiib u socday, orderkaaga isla meeshaana laga furiyaa. Haddii suuqa uu si xawaare leh ku socday, saas isoo si xowli u dhaqaaqaya aa meeshaan kasoo gashay, waxaa laga yaabaa in inta lagaaga furo orderkaaga ama in suuqa dib u laabto meeshaan joogo in lagu soo furo sellkaaga. Okay, qaabka u dhacaya marka, qaabka u dhaca market orderka, qaabka u dhaco maxaa la sell iyo buy, pending order, waxaas oo dhan wada arkeena, si practical u arkeena haddii ilaahay. Maxaa leenahay marka market orderku adiga ma maamushid ee waxay ku xiran tahay marxaladda suuqa, laakiin instant sell and buy way. Mar alla marka aad click siisid sell ama buyga, in tradekaas la furayo. Suuq meesha uu ka furayo marka adiga ma maamuli kartid, meeshaan ka fur ma dhihi kartid. Waaya, waxaan leenahay marka market orderka waa fahnay. Waxaan u baahannahay inaan fahanno pending order maxaa tahay. Market orderka isagu waa easy, waa fudud yahay, waa sell iyo buy. Suuqii socda inaad sell dhahdid ama inaad buy dhahdid, isla exact pricekii aad sell ka dhahday ama buy ka dhahday in suuqa lagaaga furan waa option, in lagaaga furi waayana waa option. Sababta maxay tahay? Dhaqaaqa suuqa oo socdaa waxaa dhahday meeshaan sell iga fur, meeshaana buy iga fur. Marka waxaa laga yaabaa in internetkaaga cuslaado kale, brokerkaaga dhankiisa in delay ama hakad uu ka imaado, waxyaabahaas aa macnaha keeni karo in meesha aad rabto trade laga furiyo. Laakiin maxaa loo yaqaanaa? Market order loo yaqaanaa. Waa instant sell and buy. Way, waxaa leenahay marka pending orderska maxay yihiin? Kana marka wuxuu u baahan yahay faham fiican u baahan yahay. Waxaa leenahay pending orderska waa in qiimo cayiman oo aanan weli la gaarin aad dalbatid in trade lagaaga furo. Pending orderka waxaa la dhahaa qiimo cayiman uusan trade weli gaarin in trade, macnaha suuq weli gaarin in trade lagaaga furo. Tusaale, suuqa meeshaan marayo, waxaa leedahay oo kale suuq meeshaan marayo maana, markuu meeshaan gaaro buy ii fur, ama markuu meeshaan imaado sell ii soo fur. Hoosna cagsigeeda waaye, suuq maadaama inta uu marayo, markuu hoostaan imaado sell ii sii fur, markuu hoostaan imaadana buy ii soo fur. Macnaha options waaye, labada dhinacba laba option aa ka kala qaadan kartaa. Macnaha midna soo sii socdo inaa hore isii raacsii dhahdo, midna markuu meeshaan imaado inaa iga soo horjeedo dhahdo oo aad sell soo gashid, midna waa isoo suuqa hoos u socdo inuu markuu qiimo cayiman markaas adi aa rabtay inta la keeno aa buy soo gashid, ama qiimo cayiman oo markaas aa rabtay markuu imaado inaad sell usii gasho oo sii raacid. Waa isla wada arkeynaa marka waxa ay yihiin, si practicalna waa u sameeyeynaa oo clip yaro muuqaala kasoo diyaariyeynaa oo group kasoo dhigayna haddii ilaah yidhaahdo. Waaya, waxaa leenahay marka pending orders waxaa loo kala qaadaa, iyaga waxaa loo sii kala qaadaa marka laba noocood. Maxay kala yihiin? Number kow waa limit orders. Limit orders oo maxaa tihiin waa bareynaa. Number labo waxaa loo yaqaanaa stop orders. Pending orders waxaa loo kala qaadaa labada nooc, limit orders iyo stop orders. Waaya, number kow limit orders maxaa la dhahaa? Waa macnaha limit orders waxaa la dhahaa waa suuqa marka uu gaaro qiimo hebel, dhanka uu u socday suuqa markaas lidigeeda trade iiga soo fur. Tusaale, suuqa meeshan taagan koraa loo socdaa, waxaa ku sugaya adi tusaale price meeshaan ku sugaya oo ku aadan tusaale gold aa joognaa 2712.00 ay joogtaa. Waxaa leedahay mar alaala marka suuqa meeshaan uu imaado, pricekan uu imaado, suuqa maadaama kor u socdaa, sax markuu meeshaan imaaha isoo kor u socdo imaaha, markuu imaado lidigid suuqa u socda igu fur. Macnaha maxaa waaye? Koraa loo socdo waa buy, sell igu soo fur waaye. Ama suuqa hoos soo socday, suuqa hoos soo socday, markuu pricekan soo gaaro maxaa leedahay? Buy igu fur. Macnaha waa directionka suuqa u socdo, directionka lidiga ku ah tradeka igu fur. Waxaa loo yaqaanaa limit orders. Waa suuqa marka uu gaaro away, waa suuqa marka uu gaaro qiimo hebel, dhanka uu u socday lidigeeda ama cagsigeeda trade iiga soo fur. Waaya, markaan adiga controlka hayo, meesha aad limit orderska dhigatay le lagaaga fura trade. Macnaha markii limit orders aad trade ku qaadaysid, Dalabka adaa hayd suuqa mar allaala markii uu imaado pricekan aad rabtay, automatically sell lagu furaa, macnaha dood ma lagaa geliyaa. Mar allaala markuu meeshan imaadana, automatically buy lagu furaa. Waxay ka dhigantahay marka limit orderska markii aad ku trade gareynaysid, exact price ama dalabkii adiga aad dhiibatay isla waqtigii, macnaha isla meeshii adiga aad ka dhiibatay macnaha dalabkaaga laga fuliyaa. Meeshaas meel ka duwan ma laga fuliyayo, mana laga daahiyayo oo meelahan oo kale ma lagaaga furayo, mana laga hormarayo oo meelahan oo kale ma laga furayo, laakiin meeshii adiga aad dalbatay tradeka lagaaga furaa. Waxaa loo yaqaanaa limit orderska. Waaya, waxaa leenahay marka waxaa ku fahmaynaa marka iyaga isaga naftirkiisa haddana laba nooc loo sii kala qaadaa, markaasaa si fiican u fahmayna. Waxaa leenahay marka stop orderska maxaa tihiin? Stop orderska iyagana waxaa la lahaa waa marka suuqa jihada uu u socdo aa usii raacaysid, laakiin qiimo cayiman aa ka sugaysid inuu yimaado. Tusaale, suuqiyaa meeshaan soo maraa, intuu soo maraa suuqa, adina waxaa rabtaa markuu meeshaan imaado priceka numberkan kugu aadan inaad rabtid suuqa inaad hore usii raacid. Suuqiyaa soo baxay, soo baxay, soo baxay, soo baxay, soo baxay, meesha imaaday, automatically maxaa rabtaa inuu suuqa hore usii socdaa file, saas ajligeed inaa hore usii raacdaa rabtaa. Marka easy maxaa loo yaqaanaa stop orders. Iyagan laba nooc loo kala qaadaa, waa arkeena. Suuqii hoos socdo, haye, meeshaan rabtaa markuu imaado suuqa inaa hoos usii raacid. Wuu imaaday meeshii, hoos rabtaa inaad usii raacid, automatically maxaa sii furay? Sell dalabaa sii dhigaya. Marka meeshaan adoo ka maqan xitaa hadduu meesha suuqa soo imaado, orderkaagaas ama dalabkaagaas waa la fuliyaa. Waay, stop orderska marka tusaale waxaa kusoo qaadan karnaa maxaa la ii sheeg, limit orderka iyo stop orderka. Waxaa tusaale usoo qaadan karnaa inaan hal mar fahanno nuxurka guud, macnaha waxa ay ka hadlayaan, kadib qaybahaasa, macnaha qaybaha iyaga u kala baxaan noo fududeeya inaan fahanno. Okay, aan ku hormarna marka limit order. Limit orderska waa laba qaybood, waa laba qaybood limit orders. Number kow waxaa loo yaqaanaa buy limit, number laba waxaa loo yaqaanaa sell limit. Waay, waxaa leenahay buy limit oo maxaa tahay marka? Buy limit waxaa la lahaa waa in suuq hoos u socdo marka uu gaaro qiimo cayiman aad oo macnaha qiimo cayiman oo hoose aad kor ama buy usoo gashid. Wixii hadaaya ka hadlayn waa marka waa suuq hoos u socdo marka uu gaaro qiimo cayiman oo hoose oo meeshaan ah inaa kor ama buy usoo gashid. Suuqii hoos u socdo qiimahan cayiman marka uu gaarana waxaa rabtaa inaa buy usoo gashid. Markuu meeshaan imaado, automatically maxaa lagu fuliyaa? Orderkaaga buyga ah. Buygaas maxaa loo yaqaanaa? Buy limit. Mar alla markuu imaado, exactly meeshaas waxaa laga furaa buy, isla pricekii adi aa ogoleeda lagaga furaa, price kale ma lagaga furi kara xitaa. Buy hadduu suuq kor soo aadana waa faa'iiday, hadduu hoos kugu sii aadana waa khasaartay, laakiin dalabkaaga meeshaas waa laga fuliyaa. Noocu rabo ha noqdee, dalabkaaga meeshaas waa laga fuliyaa, oo ah buy limitka meeshaas aad dhigatay suuqii hoos u socday waa lagu fuliyaa. Maxaa loo yaqaanaa marka? Waa suuq hoos u socda kow marka uu gaaro qiimo cayiman oo meeshaan ah, macnaha qiimo cayiman oo hoose markuu gaaro in kor ama order buy ee lagu soo fuliyo. Marka hadda buy limitkan macnaha ma wax cusuba? Maya, waa buyga caadiga ah naqaanay leey, laakiin waa markaan suuqa laga sii hordhaca waay. Suuqa meesha gaarin aa lasii saadaaliya meesha marka uu gaaro inuu soo laaban karo. Inaa fahanto marka muhiim waay. Buy limit iyo sell limit iyo mar alaala markii aad macnaha buy limit meeshaan dhigtid, orderkaaga mar alaala markii la fuliyo oo meeshaan dalabkaagii oo macnaha active uu noqdo, maxaa dhacaya? Orderkii buy isku bedelaa, macnaha buy limit ma aha ahay, buy isku bedelaa automatically. Meeshaas wax ka buy garaysay keliya. Mar walba horena usoo sheegnay, suuqan labada qaab u kala qaadan kartid waxaa loo yaqaanaa buy and sell. Macnaha waxyaabaha marka waa in suuqa laga sii hordhacay. Marka maxaa dhahan markii aad click siisid oo sell hore lagaaga furayo, markii aad click siisid oo hore buy lagaaga furayo, waxaa loo yaqaanaa market order. Laakiin buy iyo sellki oo noocyo kale ah jiraan, oo ah kan oo kale hadda buy limit, suuqii oona meesha meel hoose gaarin inaad leedahay meesha markuu gaaro buy iisoo fur. Ujeedka maxaa marka? Waa buygaas le waa bes marka, laakiin waa limit in lasii xadido oo meesha suuq markuu gaaro buy iisoo fur in la dhaho. Marka maxaa leenahay? Waa in suuq micnaha hoos u socdo marka uu gaaro qiimo cayiman oo hoose aad dhahdid meesha markuu gaaro buy iisoo fur. Okay, sell limitkana maxaa waaye? Cagsiga le waay, waa in suuq kor u socdo marka uu gaaro qiimo hebel ah hoos ama sell usoo gashay. Tusaale, suuqa kor u socdo, Marka uu gaaro qiimahan, maxaa rabtaa? Markuu meeshaan imaado inaa sell usoo geshid. Sababta maxay tahay sell ugu soo gelaysa? Sababtoo limit orderka waxay yihiin waa marka uu gaaro macnaha qiimo hebel, dhanka suuqa u socday lidigeeda trade igu soo fur. Hadduu kor u socdayna, sell igu soo fur. Haddii uu hoos u socdayna, buy igu soo fur. Easy, way fudud yihiin. Marka keliya ku ceshcesho bas waaya. Limit orderska waa intaas. Maxaa leenahay marka limit orderska markii la joogo keliya, macnaha markii la joogo limit orderska keliya, marka uu suuqa gaaro qiimihii aad dhigatay ee limitka ahaa ayaa dalabkaaga la fulinayaa. Macnaha markii limit orderska la joogo, dalabkaaga markii la gaaro keliya tradeka lagu fuliyaa. Malaga hordhacayo oo meeshaan la gaarin trade laguma furayo, meeshii oo la dhaafayna trade laguma furayo. Exact number ama positionkii adiga aad dalbatay in sell limitkaaga ama buy limitkaaga laga fuliyo, isla meeshaasa tradekaaga laga furaa markii uu limit order yahay. Waaya, waxaa leenahay marka stop orderska marka iyagana haddaa u galno, iyagana waa laba qaybood. Labada qaybood maxay kala yihiin? Buy stop iyo sell stop. Inti le waa sell stop iyo buy stop. Maxay kala yihiin marka iyagana? Waxay kala yihiin, buy stopku waa suuq kor u socda inaad kor ama buy usii gashid marka uu soo gaaro qiimo cayiman oo adiga aragtid. Tusaale, suuqa kor u socdo, meeshaan marka uu soo gaaro, waxaa rabaa suuqan meeshaan dumar imaado, kor uu sii soco karaa. Meesha markuu imaado, trade buy isii fur. Haye, suuqaa soo socda, soo socda, meesha maxaa ku yaala marka? Order loo yaqaano buy stop. Mar alla markii meesha uu imaado suuq, maxaa dhacay? Buygaaga in lagu furo. Buygaasaa lagu furay. Suuqa hadduu kor usii socdo oo sidaa u saadaaraysa uu noqdana, waa faa'iidaysaa. Hadduu meesha uu kasoo laabtana, waa micnaha khasaare ku tahay. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Dalabkaaga meeshaas waa laga fuliyaa, ama faa'iidaha ku dhamaado ama khasaaraha ku dhamaaday, meeshaas dalabkaaga waa laga fuliyaa. Maxaana loo yaqaanaa buy stop. Sababta maxay tahay? Suuqa kor usii socdo ama markuu pricekan soo gaaro, waxaa dhahda kor isii wad, macnaha kor inaa usii soco kartid filaa, saas laajligeed fursad buy isii fur. Kaasa waxaa loo yaqaanaa buy stop. Sell stopkan waa cagsigiisa oo suuqa hoos u socdo inaa hoos ama sell usii gashid marka uu soo gaaro qiimo cayiman. Suuqa hoos soo socdo, maxaa leedahay? Markuu pricekan suuqa soo gaaro, sell isii fur. Meesha markuu imaado, sell ii fur. Si caadi ah oo practical ah aa iskula arkayna haddii Ilaah yiraahdo. Clip yar oo muuqaal markaas aa ku fahmaysiin aa laidinkaga soo diyaariya haddii Ilaah yiraahdo. Marka maxaa leenahay? Waxaa loo yaqaanaa midkaasna suuqii hoos u socdo inaad qiimo cayiman inta ku sugtid, kadibna meeshaas markuu imaado suuqa sell laguu sii raacsiiyo oo sell usii gashid oo hoos usii socotid. Waxaa loo yaqaanaa sell stop. Waaye, tusaalaha ugu fudud marka pending orderska aa ku kala fahmi kartid hal rabaa hal mar inaan ku siiyo tusaale. Waxaan soo qaadayna waxa ugu fudud ee aan fahmi karno macnaha. Tusaale, laami waxaa taagan tahay geeskiisa. Tusaale, waxaa joogtaa, waxaa rabtaa inaa aadid, waxaa taagan tahay isheeg, waxaa taagan tahay isgoyska Taleex. Waxaa rabtaa inaa aadid dhanka dabkaa, rabtaa inaa aadid. Okay, kadib waxaa soo istaagtay dhinaca suuqa Xayaat Market oo kale soo istaagtay. Macnaha tusaale ka bixiyana, macnaha baabuurta waxay u socdaan ama mootooyinka waxay u socdaan dhankan iyo waxay usoo socdaan Soobe. Adi laakiin waxaa rabtaa inaa aadid dhankaasi dabka, laakiin dhinaca taagan tahay mootooyinka uma socdaan directionka adiga aragtay, waxay u socdaan dhinacan kale. Maxaa sameeya marka? Meeshaad adoo taagan mooto socota ku imaado, maxaa leedahay? Mootada waxay u socotaa Soobe, adi laakiin intee rabtaa? Dabkaa rabtaa inaad gadaal u laabatid. Maxaa leedahay? Mar alla markuu imaado oo ninka kuliishiya, maxaa leedahay? Dabkaa rabaa. Taas maxay ka dhigan tahay? Meeshay mootada u socotay cagsigeedaa rabtaa. Qofkaas haddii markaas isla markaas ay heshiisiin oo dalabkaagaas aqbala, maxaa dhacayo? Inuu kala fireeyo oo dhanka adiga aragtay aado. Haddii laakiin adoo meeshaas ka raacay uu hore kuula sii socdo, maxay ka dhigan tahay? War ani meeshaan ma rabee, na celi, jinnaha ku cunay, gadaal noo celi. Waxa waaye ani dabkaa raba, ma ani ma raba sabab inaan sii aado. Tusaale waay marka inaan wax ku fahnaa rabaa. Mar alla markii dalabkaas aa fulihiisa ah, marka iyo mootadana u socoto dhanka Soobe, inaad dhinac dabka la aad aragtid, maxay ka dhigan tahay? Waxaa loo yaqaanaa limit orders. Waay, adaa dalbayo meeshaan naga kala firay, na aadi dabka. Maxaa loo yaqaanaa marka? Suuq meesha u socday cagsigeeda u gashay, macnaa meesha mootada u socotay cagsigeeda u raacday. Laakiin stop orders markii ay tahay, waxaa laga yaabaa dhankaas iyo inaad taagan tahay Premier Bank oo wadadiiba baabuurta meesha ay u socdeen mootooyinka dhankii dabka ay u socdeen inaad taagan tahay. Mooto alaala mootadii soo marta ay ka imaaday Soobe oo lambar 4 soo dhaaftay, Soobe soo dhinacaas u socoto, Option kuu furan maxay tahay? Inaa hore usii raacid le waay. Macnaha qofkii aad la heshiisid markaas mooto istaajisatay, intee rabtaa? Dabkaa rabaa, hore isii wad, warkuu cad yahay. Marka waa macnaha tusaalaha ugu fudud oo ku fahmi karta. Kaas maxaa loo yaqaanaa? Stop orders. Waa sugayay. Tusaale waxaa taagan tahay meeshaana taagan tahay, mootadana soo socota. Marka way soo socotaa, way soo socotaa, way soo socotaa. Marka inta imaado uu ku istaajiyey, maxaa leedahay? Yaa sheekh, hore isii wad. Waa soo raacay. Intee rabtaa? Meel hebel. Hore usoo raacay. Marka maxaa filaysay? Mootadaas inay waxa waaye hore usii socon karto, sababtoo ah directionka ujeedaba waa inta. Laakiin markii aa meeshan taagan tahay, baabuurkan uu inta ka imaado, tusaale mootada inta ka imaaday, oo aad leedahay, "Okay yaa sheekh, naceli, ani meesha hadda ka imaadaan barabaa." Tusaale meelaha busteejooyinka oo kale gawaarida laga raaco, gaariga meel wuxuu ka dhaqaaqa busteejo ee meel kale u tagaa, sax? Busteejooyinkaas baabuurka meesha uu ka dhaqaaqayo meeshas kale uu tagayo. Macnaa markuu meesha imaado, automatically gaariga uu kala fireeyaa oo dadka dad cusubaa raacaya, haddana meesha uu ka imaado u laabaa. Saas laajigeed marka tusaalaha ugu fudud oo ku fahmi kartid waay. Wixii markii meesha u socdeen usii raacaysid waxaa loo yaqaanaa stop orders. Markii meesha ay ka imaadeen lidii isla meeshaas aa u celiyeysidna waxaa loo yaqaanaa limit orders. Waa tusaalaha ugu fudud macnaha aa wax kugu fahamsiin karay waay. Adi haddaa qaab kale ka dhigitidna waa isla meeshale. Waxaa leenahay marka stop orderska marba waa si limit orderska iyagu waxaa dhahnay meesha adiga aad tradeka ka dalbatid keliya lagaaga furaa, meel ahayn ma lagaaga furayo. Laakiin stop orderska oo meesha suuqa u socday inaad usii raacdid ahayd oo labadan nooc u kala baxayeen, marba waa si, macnaha marba waa nooc. Xilliyada suuqa uu degan yahay meeshii aad rabtay ayaa lagaaga furayaa dalabkaaga. Xilliyada suuqa uu si dhaqso leh u socdana meeshii aad rabtay meel aan ahayn ayaa lagaaga furi doonaa. Halka limit orderska keliya tradeka lagaaga furayo qiimaha adiga aad dhigatay ama dalabka meesha aad ka fulisay keliya lagaaga furayo. Meeshaan marka inaan fahno muhiim waay. Stop ordersku iyagu macnaha suuqa meesha u socdo, tusaale meeshaan u socda, hoos rabta inaa usii raacid. Mar alla markuu meeshaan imaado hore tradeka waa lagaaga furi karaa, meesha meel ka hooseysana waa lagaaga furi karaa waay. Okay, meeshaas meel ka hooseysana waa lagaaga furi karaa. Sidoo kale markuu korka u socdana meeshaas aad dhigatay buy stopka, suuqa markuu imaado hore buygaaga waa laga furi karaa, meesha meel ka sareysana buyga waa lagaaga sii furi karaa waay. Waxay ku xiran tahay marka dhaqdhaqaaqa suuqa ku xiran tahay, oo hadduu si tartiib u socdona inta badan meesha adiga aad dhigataa lagaaga furaa, hadduu si xawaare leh u socdona meesha adiga aad dhigatay meel ka sareysa ama meel ka hooseysa lagaaga furaa waay. Laakiin limit orderska iyagu way ka duwan yihiin. Keliya meesha ama priceka numberka aad dhigatay sell ama buyga isla exact pricekaasaa lagaaga furi doonaa. Iyagana si practical ah iskula arkayna haddii Ilaah yidhahdo. Maxaa leenahay marka stop orderska waxaa micnaha ku dhici karo qodobkan rabnaa marka inaan isla fahno. Waxaan leenahay stop orderska waxaa ku dhici kara marka uu suuqa xoog u socdo in qiimihii aad rabtay qiimo ka hooseeya ama ka sareeya lagaaga furo dalabkaaga. Hada hakadkaas ama micnaha hakadkaas sida dhaqsaha u dhacayo waxaa loo yaqaanaa slippage. Tusaale suuqan wuxuu u socdaa kor. Qalinkan marka dharkiisa i bedel. Okay, suuqan wuxuu u socdaa kor, koraa loo soo socdaa. Meeshaa markuu imaado waxaa rabtaa in lagaa sii raacsiiyo buyga. Wuu imaaday suuq, hadduu si xawaare leh u socdo maxaa dhacay? Waxa loo yaqaan slippage. Numberkaana dalbatay adin tradeka lagaaga furo, numberkaana tradeka lagaaga furaa, orderkaaga meeshaana laga fuliyaa, laakiin adiga waxaa rabtay in meeshaan laga fuliyo. Hakadkaas yarka imaahay marka in numberka adiga aa rabtay in numberka suuqa uu tradeka kaaga furay, macnaha farqigaas u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa slippage. Adiga kanaa rabtay in wax lagaaga furo, kanuuna suuqa kaaga furay. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay dhaqaaqa suuqa xawaaraha leh uu ku socday. Waxaa keentay in numberkaas tradeka lagaaga furo. Haddii hoos loo socdayna waa isla meeshi leh, cagsiga waay. Suuqa hoos soo socdo meeshaan rabtaa in sell lagaaga furo, laakiin suuq markuu meesha imaaday, macnaha markuu imaanaya si xawaare leh ku imaaday, orderkaaga meeshaan laga fuliyay, si xoog leh lagu soo gudbay, intaa tradeka lagaaga fuliyay. Hakadka ku imaaday dalabki meesha adiga aa rabtay iyo meesha uu tradeka kaaga furay waxaa loo yaqaanaa slippage. Macnaha farqiga u dhexeeyo meesha adiga aa rabtay in tradeka lagaaga furo iyo meesha uu tradeka ka furay brokerka, farqigaas yarka u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa slippage. Slippageka saa noocyo kala duwan ah waa isla baranaa haddii la yidhahdo. Maxaa leenahay marka pending orderska laba nooc loo kala qaadaa oo ah limit orders iyo stop orders. Limit orders waxaa la lahaa meesha suuqa u socday cagsiga inaad suuqa usoo gashid. Stop orderskana maxaa la lahaa dhanka suuqa u socday inaad usii raacid. Limit ordersku meesha adiga aad tradeka ama orderka meesha numberka adiga aad ka dalbatid Keliya trade-ka ayaa laga fura hadduu yahay buy iyo hadduu yahay sell. Laakiin stop ordersku meesha adiga aad trade ka dalbatid, isla meeshaasna waa lagaaga furi karaa, meel ka hooseysana waa lagaaga furi karaa, meeshaasna waa lagaaga furi karaa, meel ka sareysana waa lagaaga furi karaa. Hadduu sell yahayna meel ka hooseysa lagaaga furi karaa, hadduu buy yahayna meesha meel ka sareysa lagaaga furi karaa. Hadba waxay ku xiran tahay stop orderska dhaqaaqa iyo qaabka suuqa uu dhaqaaqayo iyo xawaarihiisay ku xiran tahay. Way intaas marka waxaa nooga eg waxa loo yaqaano labadii order oo kale ahaa, stop orderski iyo pending orderski iyo market order. Waxaa jira marka qayb kale oo ka mid ah pending orderska, laakiin macnaha ka madax banaan. Iyagu way ka madax banaan yihiin. Waxaa loo yaqaanaa stop loss and take profit. Waxaa loo yaqaanaa stop loss and take profit. Af Ingiriis ahaan, af Soomaali ahaan maxay noqon? Stop loss, khasaaraha meeshan ku jooji; take profit, faa'iidada qaado. Way waxaas maxaa laga wadaa marka? Waxaa saarnaa inaan isla baran. Waxaan leenahay stop lossku ama waxa loo soo gaabiyo maxaa la ii sheeg SL, waa nooc ka mid ah orderska, waana inaad dalbatid khasaare cayiman marka uu gaaro qiimaha micnaha suuqa in intaas lagugu ekeeyo khasaaraha oo aan ka badan ogolayn. Tusaale, suuqa meeshaan joogo waxaa u gashay sell. Haddiiba aad dhahdo suuqan maadaama ani aan sell u saadaaliyey, haddii hoostan uu aadi waayo, uu soo laabto, uu cagsigayga soo aado, maadaama khasaare ay igu tahay, tusaale akoonaa $100 igu jirto, meeshaan marka uu soo gaaro nambarkan oo hadhow ani igu aadi doonto in $5 aa meeshaan ku khasaaro, waxaa igu samaysaa markuu meeshaan soo gaaro shantaas doolar keliya rabaa inaan khasaaro. Inta wixii ka dambeeya suuqa hadduu kor sii aado, ani inaan kusii jiro marabo, banaanka iga dhig, macnaha banaanka ka joogo. Orderkaas waxaa loo yaqaanaa stop loss. Maxaa dalbatay? Suuqa meeshaan aad sellka ka furatay, maxaa dalbatay? Mar alaala markuu pricekan soo gaaro, maadaama uu khasaaro kugu yahay adigoo meesha trade ka gashay meel ka sareysa uu yahay, mar alla markuu meeshaas imaado khasaaraha intii igu ekey. Waxaa loo yaqaanaa stop loss. Khasaaraha meesha lagu ekeeya marka hadba waxay ku xiran tahay waxa waaye lot sizeka ada tradeka aa ku gashay iyo inta pip meeshaas ay kugu aadan tahay. Haddii 5 pip ay ku ahayd oo aa waxa waaye lot one kusoo gashay, $50 meesha ku khasaaray. Haddii 0.1 aa kusoo gashay oo 5 pip meeshaas ay ku ahayd, maxaa ku khasaaray? $5. Hadba waxay ku xiran tahay lot sizeka aa ku gashay iyo pipska suuqa markaas uu ku joogo. Laakiin waa inaad number cayiman dhahdid meeshaas khasaaraha iigu ekay. Khasaaraha waxa uu yahay iyo qaabka loo xisaabiyana waa inaa adiga taqaanaa micna. Si practicalna waa iskula arkeynaa oo caadi waa u tijaabiyena, iyadoo stop loss intaa dhigno, stop losska lagu dhacayo, take profit inta dhigno, take profitkan lagu dhacayo, waa isla arkeynaa haddii leeyahay. Waaya, stop losska marka waxaa leenahay waa nooc ka mid ah orderska, waana inaad dalbatid khasaare cayiman marka uu gaaro qiimaha suuqa in intaas lagugu ekeeyo khasaaraha oo aadan ka badan ogoleyn. Waaya, cagsiga marka iyadana take profit maxaa leenahay? Waa nooc ka mid ah orderska, waana inaad dalbatid faa'iide cayiman marka uu gaaro qiimaha suuqa in faa'iidadaas lagu xiro. Halkii markaan aad khasaara micnaha xiraysay, markaan faa'iida xiray. Oo tusaale, suuq meeshaana kasoo gashay, buy oo soo gashay, kor u socdaa. Mar alla markuu pricekan soo gaaro, suuqa banaanka ka ahaado, intaas faa'iide ah aa qaato, easy. Ama meeshaana kasoo gashay, suuq markuu pricekan soo gaaro, faa'iidada meeshaan igu ekay. Hadduu rabo hoos sii socdo, hadduu rabo soo laabto. Hadduu hoos sii socdana faa'iido kale oo aa heli lahayd macnaha meeshaas ku wey kartaa. Hadduu dib usoo laabtana, kista faa'iidada adiga aa wadatay, haddii macnaha meeshaas uusan take profit ku ooli lahayn, meeshaas aa rabtay in lagu ekeeyo, haddii uusan orderkaas ku ooli lahayn, waxaa laga yaabaa in intaas lagu siiyo oo faa'iide, haddana dib lagaaga soo ceshto oo meesha aad trade ka gashan la imaado. Okay, istagana maxaa loo yaqaanaa? Take profit. Faa'iidada marka suuq meesha gaaro, faa'iida meesha igu jooji. Hadduu meeshan soo gaaro, faa'iida meeshaan igu jooji. Kii horena muxuu ahaa? Meeshaanaa ka galay, buy u galay. Hadduu soo laabto uu inta soo gaaro, khasaaraha meeshaan igu jooji. Sell u galay, hadduu meeshaan soo gaaro, khasaaraha meeshaan igu jooji. Waaya, waxaa leenahay marka sababta marka SL iyo TP aan looga maarmaynin maxay tahay? Waa kana marka sababta SL iyo TP aan looga maarmaynin: waa in qiimaha lacagaha uu yahay mid heehaabayo ama mid hadba kor iyo hoos u dhaqaaqayo. Haddii macnaha khasaaraha wax xadidaya aysan jiri lahayn, trade walba oo lid kugu ah ayaa lacagtaada oo dhan khasaarin lahaa. Cagsiga, faa'iidada haddii aadan lahayn, haddii macnaha aadan la bixin, ilbiriqsi ayaad ku weyn kartaa. Okay, haddii tusaale khasaaraha wax xadidaya uusan jirin, trade walba ama Ganacsi walba oo sell ama buy aad dhahdid oo liddi kugu noqdo oo meesha adiga u gashay cagsigeeda u dhaqaaqo, wuxuu khasaarin lahaa akoonkaaga lacagta ku jirta oo dhan. Tusaale aan soo qaadan, $100 waxay kugu jirta akoon. Trade aad qaadatay oo waxaa dhahday buy, waxaa ku qaadatay 0.1 lot size. Waxay ka dhigan tahay per pip suuqa markuu kor u dhaqaaqo waxaa faa'iidi doontaa $1. Per pip markuu suuqa hoos u dhaqaaqana, meesha adiga aad ka gashay meel ka hooseysa u aadana, waxaa khasaari doontaa $1. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Micnaha dalabkan aad ku jirtid ama faa'iido kusii doonaa ama khasaaro, laakiin goormee waay? Waa markii adiga aa wax xadidan leedahay. Tusaale marka maxaa dhacaysa? Khasaaro barka soo aaday. Tusaale meeshaan aad ka gashay khasaaro soo aaday, 100 pip hadduu hoos soo aado kabaran oo khasaare ah, maxaa dhacaya? 100-kaas pip oo suuqa hoos soo aaday waxaa ku dhufataa 0.1 kaagii oo u dhigmo $1. Maxaa dhacaya marka meeshaas? 0.1 lot size muxuu u dhigmaa? Waa soo baranay, muxuu u dhigmaa $1 markii suuqan la joogo. Maxaa leedahay marka? 100 lagu dhuftay hal, maxaa soo baxay? Halku waa asal madoorshi. Maxaa soo baxay? 100. Meesha marka maxaa ku wey kartaa? 100 pip oo khasaara markuu hoos soo aado maxaa wey kartaa? 100-kaaga doolar akoon ku jirto oo dhan hawaday ka bixi kartaa haddii aadan lahayn stop loss. Meesha u socona marka meeshaas waay. Laakiin haddii aad leedahay stop loss oo aad 0.1 trade ku gashay, meeshaana ka gashay, waxaa u gashay buy, stop losskaagana waxaa dhigatay 10 pip. Maxay ka dhigan tahay? 10 pip maxaa ku khasaari doontaa? 0.1 kan wuxuu u dhigmaa $1. Hal lagu dhufto 10, maxaa ku khasaari doontaa? $10 keliya ku khasaari doontaa. Mar alaala markii 10-kaas doolar khasaaraha ay kaa go'do, ma lacag kale lagaa sii qaadan doona? $20, $30 meelis ma lagu geliya? Maya. Sababtu maxay tahay? Order iyo dalaba meeshan ku yaalo ah haddii suuqa khasaarihiisa uu meeshan soo gaaro, khasaaraha meeshan iigu ekeeyey, 10-kaas pip khasaaraha iigu ekeey oo ani 10-kaas doolar keliya ah khasaaro. Khasaaraha marka waxa aad khasaaraysa ama waxaa faa'iidaysa waxay ku xiran tahay lot size-ka aad trade ku qaadatay iyo inta pip suuqa soo dhaqaaqay. Lot size waxaa dhahnay mar walba uu kuu muuqdo lot size-ka 0.1 hadduu yahay, times 10, kadib exact price-ka uu per pip suuqa dhaqaaqayo kuusoo baxay. Haddii uu yahay lot zero point waxa waaye 05, maxaa leedahay? Times 10. Dhibicda intee soo gelay maxaan kuu saaraya markaas? 0.5 oo kuu naqaa nus dollar per pip inaad khasaaraysid ama aad faa'iidaysid. Hadba waxay ku xiran tahay suuqa dhinacii uu aado. Kaas marka waxaa leenahay waxaa loo yaqaanaa stop loss, khasaaraha meeshaas iigu ekay. Haddii marka khasaare cayiman aadan lahayn oo aad meeshaas iyo wax ku xadiday aadan lahayn oo aadan SL isticmaalin, micnaha stop loss order haddaad isticmaalin, maxaa dhacay? 100 pip suuqa markuu hoos aado oo 0.1 aa isticmaashid, in 100-kaagi dollar ay hawada ka baxayso, saasna aad ku wada khasaaraysid. Sidoo kale cagsigeeda, mar alla markii aad meeshaan suuqa sell ka gashid oo suuqa hoos aado oo tusaale 0.1 aa ku gashay, 100 pip suuqa hoos u dhaqaaqo, laakiin aadan haysanin take profit ama TP, oo aadan take profit dhihin suuq markuu meeshaas gaaro ii qaad lacagteeda faa'iidada ah oo 100-kaas dollar faa'iidada akoonkayga iigu dar, meeshan ku jooji haddaada dhihin, maxaa dhici karta? Inuu 100-ka pip imaado, kadibna uu soo laabto, meesha aad trade ka gashay iyo meel ka sareysa tago uu adina khasaaro ku geli karo. Maxaa loo yaqaanaa marka? TP aa loo yaqaanaa. Kan wuxuu sameyn, haddii aadan orderka isticmaalin marka, waxaa dhici karto faa'iido badanoo suuqa ku siiyey inuu kaa soo ceshto oo ama adig ku khasaariyo ama ah eber eber ku kala baxdaan oo wax break even laha jiro. Isagana waa barayna haddii la yidhahdo. Marka maxaa leenahay? Stop loss iyo TP sababta aan looga maarmin waxay tahay waa in lacagaha suuqan micnaha qiimahooda uu yahay mid heehaabaya. Sidaas la ajligeed ma isku haley karti marka in meeshaas micnaha uu usii socon karo ama inuu kasoo laaban karo, adiga midna ma ballan qaadi kartid. Sidaas la ajligeed waxaa la rabaa inaad isticmaashid wax adiga ku xadidayo oo aad dhehaysid khasaarahana meeshaan iigu ekay haddii saadaalinta meesha u saadaaliyay ay noqon weyso, haddii dhinacan aa u saadaaliyay ay noqotona faa'iidada meeshaas iigu qaad. Maxaa loo yaqaanaa marka? Waa micnaha waa orders qayb ka mid ah orderska oo ah limit orders. Waa iyaga waxa waaye limit orders waaye. Waxaa leenahay marka macnaha qayb oo limit orders ka mid ah waa ilaa waxyaabo ay kaga duwan yihiin jirto. Waxaa leenahay marka, okay, aan sii socon marka si aysan taas u dhicin marka in khasaaro badan oo aadan ka kabsan karin in hal mar dhexda lagaa geliyo oo aad adigu ku talagelin iyo faa'iido aa heshay oo aad qaadan kartay in lagaa ceshto, micnaha si aysan u dhicin marka waa inaad isticmaashaa stop loss iyo TP. Waxaa leenahay marka si taas aysan u dhicin waa in hadafkaaga suuqa cad yahay, yoolka iyo hadafka suuqa ka leedahay waa inuu kuu cad yahay. Haddii hadafkaaga uusan caddayn, marar badan adigoo faa'iido fara badan heli karay ayaa damac ka adkaan doonaa.
Kadibna aad waayi doontaa wax aa heli kartid. Tusaale, meeshaana waxaa ka gashay sell, suuqa hoos u socdo, $10 hadafkaaga ahay. $10 markii suuqu soo gaaro, TP muus ku oolin ama orderkii TP-ga maada dhigin, take profitka. Waxaa leedahay tusaale, okay, 10 ma imaan dhawaa, 20-na uu gaari karaa, sug. Adoo tobankaas doolar heli karay, waxaa laga yaabaa in suuq dib usoo laabto, tobanka doolarna kaa ceshto, adina ku khasaaray. Meesha marka maxaa ku weysay? Waxaa ku weysay faa'iido $10 oo aa heli kartay aa weysay. Waxaana ku weysay without TP la'aan, take profit ma aadan lahayn, oo suuqa meeshaas marka uu gaaray iga bixi ma aadan dhihin. Okay, sidoo kalena khasaaraha kusoo gaara ayaa noqon kara inaad eber soo istaagtid. Oo tusaale, meeshaan markuu suuqa buy u gashid oo suuqa kor u socdo, waa inaad dhihi kartaa, okay, suuqa markuu meeshaan soo gaaro, khasaaraha intaas igu ekay, $5, $10, $20, $100, wixii markaas adiga ay ku tahay. Meesha markuu soo gaaro iigu ekay, ka badan inaa khasaaro diyaar uma ihi. Marka waxaa leenahay stop loss iyo TP inaa lahaatid waa qasab, macnaha waa in hadafkaaga suuqa uu cad yahay. Waaye waxaa leenahay marka TP oo ah take profit iyo stop loss oo loo soo gaabiyo SL waa pending orders. Macnaha waa pending orders oo waxaad dhigaysaa meel uusan suuqa weli gaarin, oo haddii hadhow uu gaaro meeshaas ii xir trade-ka ee u dhiganto. TP markaa dhigtid iyo stop loss markaa dhigtid, waxay ka dhigan tahay trade-ka meeshaas iigu xir. Hadduu meeshaas gaarana, take profit, faa'iidada ii qaad. Hadduu meeshaas gaarana, stop loss, khasaaraha meesha iigu ekay. Waaye waxaa leenahay marka labadoodaba, labada xabo, maxaa la sheeg, TP-ga iyo stop loss-kaba waxaa ku dhici kara wax loo yaqaano slippage. Slippage hore maxaa ugu soo baranay? Waxaa dhahnay macnaha waa meesha aad trade-ka rabtay in dalabkaagii laga fuliyo meela ahayn in wixii shaqada ay ka dhacdo. Farqiga labadaas u dhexeeya, rabitaankaaga iyo rabitaanka brokerka shaqada meesha uu ka qabtay, farqiga u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa slippage. Marka labadooda buu ku dhici karaa, stop losska iyo TP-gaba, oo meeshii aad dhigatay meel aan ahayn ayaa trade-ka lagugu xiri karaa, khaasatan marka high volatility uu jiro. High volatility wax laga wado waxa waaye marka suuqa si xawaare leh u dhaqaaqayo. Markaas waxaa loo yaqaana high volatility, xasilooni la'aan wey, macnaha xasilooni la'aan daran suuqa marka ay ka jirto. Waa marka qiimaha uu si xawaare leh isu bedbedelayo kor iyo hoosba. Macnaha waxaa laga yaabaa inuu hal mar inta ka dhaqaaqo kor tago, imaado, hoos kor tago, hoos imaado, hoostaan kor aado, wax yar hoos aado, korkaan tago, hoos imaado, wax yaroo sakamaa ilbiriqsiyo gudahood inuu suuqa qaabkaas oo kale ku sameeyo. Waxaa keena marka, khaasatan marka high volatility uu jiro, waa marka uu qiimaha si xawaare leh isu bedbedelayo kor iyo hoosba. Waxaana macnaha u badan slippage-ka SL. Inta badan stop loss ku dhacaa, badanaa TP-ga ama take profit-ka slippage ku sameeyaan inta badan. Laakiin markii macnaha slippage hadduu imaahayo, inta badan wuxuu ku imaadaa stop loss. Markii loo fiiriyo, markii lala barbar dhigo take profit-ka, waxaa ku badan SL-ka. Waay, waxaa leenahay marka, war slippage ow, adigoo ku fahannayo, waa farqiga u dhexeeya meeshaan aan wax ka rabay, macnaha in trade-ka la igaga furo ama trade-ka la igagu xiro, iyo meesha farqi meesha uu brokerka shaqada ka qabanayo. Farqigaas waxaa loo yaqaanaa slippage. Slippage ow, maxaa tahay marka horta adiga? Macnaha maxaa noocyo kala leeyahay? Waxaa leenahay slippage waxaa loo kala qaadaa laba xabo: midna waa positive slippage, midna waa negative slippage. Waxaa jiro positive slippage iyo negative slippage. Positive slippage-ku waa in qiimihii aad rabtay in trade-ka lagaaga furo qiimo ka fiican lagaaga furo. Macnaha qiimaha rabtay in trade-ka lagaaga furo, qiimahaas qiimo ka fiican oo kale trade-ka lagaaga furaa. Tusaale, waa kana meeshan lagu qoran tahay: sell haddaa rabtay in orderkaaga meel ka koreysa lagaaga soo furo, buy haddaa rabtayna orderkaaga meel ka hooseysa in lagaaga furo. Okay, tusaale, suuqa waxa u socdaa hoos, saana u socdaa. Meeshaan markuu soo gaaro waxaa dhahday sell stop ii furo kale. Suuq waa imaaday, waa imaaday, waa imaaday, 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 intuu imaaday hal mar uu ku gudbay, wuu laabtay suuq. Macnaha weli trade-ka laguma furin yaa soo laabtay. Marka meelahan oo kale trade lagaaga furay, orderkaaga kor inta loo sikiya inta lagaaga furay. Maxaa dhacay marka? In trade-ki meesha aad rabto maahane meel kale lagaaga furay. Meesha kale maxay faa'iido kugu leedahay? Positive maxay u tahay? Adi intaa ka gal rabtay, tusaale stop losskaaga meelahan dhigi rabtay 10 pip uu ahay intaan. Waxaa laga yaabaa marka inta lagaaga furo stop losskaaga inuu 7 pip noqdo, faa'iidada meeshii aad 15 pip ama 20 pip raadiyeyseen inay kuu badato, oo 3 pip inta kaa hartay ee inta kuu raacdaa dhow. Maxaa marka? Waa slippage faa'iido leh, hakad faa'iido leh waaye, oo dhankii meeshii adi aa rabtay, maadaama sell aa gal rabtay, meeshii meel ka sareysa trade-kaaga lagaaga furay waaye.
Okay, sidoo kale maxaa leenahay marka buy haddaa rabtid inaad gashidne, iyaduna waa isla mid. Suuqa kor u socdo, meeshaana waxaa rabtaa inaad buy ka furtid oo aad click buy siis. Mar alla markaa buyda click siiyeysa, waxaa laga yaabaa suuqa inuu inta soo laabtay inta trade kaaga furay, taasoo ka dhigan stop losskaaga aad u yaraa doono, faa'iidadii waxa aad raadinaysid badan doonaan, oo intaan suuqii slippage ku dhac meesha adiga aad rabtay iyo meesha brokerka uu kaaga furay waxaa dhici doonto inay faa'iido kuu noqoto, adi faa'iido kuu sameeyeyso. Marka maxaa waaye, markii hoos loo socdana meesha adi aad rabtay meel ka sareysa trade lagaaga soo furaa, taasoo keenaysa inaad faa'iido intaas ahaan u heshid. Markii aad kor u socotidna, meeshii aad rabtay in trade lagaaga furo meel ka hooseysa lagaaga soo furaa. Saasaa waxaa ku helay inta pip waxa waaye slippagekaas kuu soo qabto oo faa'iide. Waxaa loo yaqaanaa marka positive slippage. Kan marka suuqa ma ku badno, kan inta badan ma ku badno. Positive slippage-kan inta badan wuxuu ka dhacaa market orderka, markii aad sell iyo buy click click ku siiyeysid aa laga heli karaa midkan. Waaya, negative slippage-kana maxaa waaye? Waa in qiimihii aad rabtay in trade-ka lagaaga furo qiimo ka xun lagaaga furo. Tusaale, sell haddaa rabtay in orderkaaga meel ka hooseysa lagaaga furo trade, haddii buy aad rabtayne orderkaaga meel ka sareysa in lagaaga furo. Tusaale, sell suuq soo socdo, meeshaana waxaa dhigata sell stop. Suuqaa soo booday, inta markuu marayo wuu ku gudbay, inta trade-ka lagaaga furo means intaa rabtay stop losskaaga 5 pip uu ahay. Marka inta lagaaga furo, stop losskaaga wuxuu noqaa 10 pip. Meeshaanana ka gash trade-ka, intaan minus ada kugu maqan. Maxaa loo yaqaanaa marka? Waa negative slippage, oo meeshaadii aad rabtay oo kor ahayd meel ka hooseysa trade-ka lagaaga furo, maadaama aad sell usoo rabtay. Cagsiga, markii oo buy rabtidna, meeshaan rabtid in trade lagaaga furo, soo ku imaad hal mar si xawaare leh ku gudbay, inta trade-ka lagaaga furo. Maxay ka dhigan tahay? Rabitaankaagii buyga ahaa waa laga sarmaray oo meel kale trade-ka lagaaga furay, taasoo ka dhigan in meeshaas dhexe slippage uu kugu dhacay, slippage kaasoo loo yaqaano negative slippage. Okay, slippage maxaa keena marka? Slippage waxaa keeno brokerada kuwa market makerska eh iyaga horta sameeyaan oo hakadkaas iyaga abuura inta badan. Laakiin brokerada kale caadiga slippage waxa u keeno, maxaa hore waxaa usoo barnay brokeradu lacagaha inay kasoo qaataan liquidity providers, sax? Amadaas lacagaha liquidity providerka ay kasoo qaataan, real market waa wax shaqada saxda ka dhex dhacayso. Waxaa laga yaabaa marka in hakad yar oo computerka shaqada ka qabanayaan oo kale culeys yar ku imaado, wax yar hakad ah ilbiriqsi gudihiis inuu ku dhaco, suuqu si xawaare leh u dhaqaaqayo, in pricekii exactly sida uu maxaa la dhahaa liquidity providerka ka ahaa si aana ka ahayn in adi lagugu soo gudbiyo, taasoo keenayso meeshaana trade ka furtay, isla markii liquidity providerka pricekan usoo qabtay brokerka. Waxaa laga yaabaa marka in meesha trade si lagaga furo automatically, oo meeshaas yartaa ay waxa waaye slippage saas ku abuuro inta badan. Laakiin kuwa si gooni u sameeya way jiraan, si oo suuq maxaa la dhahaa brokerada oo dealing deskiga ah oo market makerska iyagaa sameeyaan slippage inta badan, khaasatan weli stop losska ha u badnaadaan, stop losska inta badan slippage ku qabtaan. Waay, intaas marka waxaa ugu gudbaynaa waxa loo yaqaano orderska. Meeshaas ay nooga dhamaadeen. Waa market order iyo pending order. Market order oo ah sell iyo buy, pending order oo ah limit orders iyo stop orders. Limit orderska oo kale ah sell limit iyo buy limit, iyo stop orderska oo kale ah buy stop iyo sell stop. Sidoo kale orderska waxaa kamid ah pending orderska waxa loo yaqaan stop loss iyo take profit. Waxay kala yihiinna meeshaan aan ku sheegnay. Labadoodana maxaa lahayn slippage aa ku dhici karo. Slippage waxa uu yahayna waa sheegan, waa farqiga u dhexeeya meesha aad rabto inaad trade ka geshid iyo meesha meel aan ahayn trade kaaga furo. Marna wuxuu noqon karaa positive, marna wuxuu noqon karaa negative. Qaababkii u noqon karaanna waa caddeyn.